Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo soo saartay amaro culus oo ka dhana diyuuradaha rayidka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa amar culus duldhigtay diyuuradaha dadka rayidka ah ee ka howlgala deegaanadaasi, waxaana amar culus lagu bixiyey in diyuuradaha rayidka aysan ka howlgeli karin magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa guud ahaan amarada ka soo baxay maamulka Jubbaland, waxyaabaha ay ka bedeli karta isu socodka ee markaasi deegaanadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri? Waynu isla eegi doonnaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa taliya Odowaa Yuusuf Raage kormeero dhowr ah oo uu maanta sameeyey, xeryaha uu gaaray, waxyaabaha uu ciidanka kala hadlay ayaynu sidaas oo kale warkayaga ku eegi doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Jubbaland oo guud ahaan jaray isgaarsiinta magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa in la jaray isgaarsiinta magaaladaas? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Guud ahaan warkayaga waxaynu ku eegi doonnaa xiisadaha culus ee ka taagan deegaanada maamulkaasi, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo haatan isku rogta mid milatari. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanada kasi ka soconaya ayaan sidaas oo kale warka ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u eegi doonaa daawaday. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, inaad sabskraib noo saarto oo gambaleelka aad furto muhiim ayuuna yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno oo muuqaaladeena sii sheergarayso. Mahadsanid daawade. Ugu horayn haddii warkayaga aynu ku bilaawno, Jubbaland ayaa soo saartay amaro culus oo ka dhana diyuuradaha rayidka ah ee ka howlgala deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa warqad ka soo baxda waxaa amar lagu siiyey diyuuradaha rayidka ah in aysan ka degi karin magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sababta ugu weyn ayaana maamulka Jubbaland waxay ku sheegeen in maalmihii aynu ka soo gudubnay diyuuradahaasi ay ciidamo ka soo daadgurinayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taa oo sababtay in markaasi Jubbaland maanta amarkaani ay soo saarto. Geesta kale warka qoraalka ah ee Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: haddaba diyuuradahaas haddii ay ka dhaga adeegaan, wixii caqabada ah ee ka dhasha mas-uuliyaddeeda in ay iyagu qaadi doonaan. Geesta kale waxaa sidaas oo kale war-saxaafadeedka ku caddeed in ciidanka Jubbaland ay ka go'an tahay in tallaabo milatari ay ka qaadaan diyuuradaha haddii ay ka howlgalaan magaaladaas. Wararka madaxa bannaan ee soo baxaya ayaa sidaas oo kale waxay sheegayaan in nawaaxiga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi soo gaareen iyaga oo ka wada dhaqdhaqaaqyo milatari. Duleedka magaalada Raaskamboonina la keenay markaasi ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaa oo halkaasi geeyey qoryaha lidka diyaaradaha. Markaasi sida wararka madaxa bannaan ee aynu helaynay ay sheegayaan, waxaa guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland xilligani ka jira dhaqdhaqaaqyo culus oo militari, kaa oo markaasi xilligaani ay wadaan ciidanka maamulka Jubbaland. Magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa guud ahaan xilligani waxaa laga jaray dhanka qadka isgaarsiinta. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Raaskambooni xilligani gebi ahaanba laga jaray isgaarsiinta, waxaana sidaas oo kale wararku intaasi ay ku darayaan in sababaha ugu badan ee xilligaani keentay in qadka isgaarsiinta laga jaro magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose in ay tahay in ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo la qorsheynaya in goobahaasi la geeyo laga baqdin qaba inay qayb ka noqdaan ciidanka federaalka Soomaaliya, sidii horey loo arkay ciidamo badan oo howlgal loo diray in markaasi ay ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas oo kale wararka ayaa intaasi ku darayo in markaasi sababta ugu weyn ee markaasi sidaas oo kale loo jaray anteenada ay qayb ka tahay in ciidamada maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan.
in halkaasi howlgalla militari ay markaasi ka sameeyaan. Madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaana lagu eedeynayaa inay ka dambeysay in isgaarsiinta magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose gebi ahaanba markaasi la jara. Markanna haddii aynu eegno dhaqdhaqaaqyada militari ee ka dhana kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo qorshayaasha howlgal wadajir ah oo la qorsheynayo in looga saaro goobo fara badan ee dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay taliska guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha Danab, Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen, waxaana la iska warsaday sidii markaasi loo qaadi lahaa qorshe dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Shabaab. Taliyaha ayaa ugu horreyn kormeeray xafiisyada taliska guutada 16aad ee Danab, isaga oo mid mid u xog waraystay saraakiisha ka howlgasha halkaas. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay saraakiisha taliska guutada 16aad ee Danab, waxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqaday qaranka u hayaan, markaasi siina dardargeliyaan howlgallada difaaca iyo xoreynta dalka. Sidaas oo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa intaasi kadib waxa uu kormeeray guud ahaan xerada, isaga oo sidaas oo kale u kuurgalay xaaladda ciidanka halkaasi ku sugan. Ooyinkii aynu ka soo gudubnay waxaa hakad ku jiray howlgalkii ballaarnaa ee ka dhana kooxaha argagixisada ee Shabaab, iyadoo inta badan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle howlgalku uu ahaa mid si dardar leh kaga socday, balse muddooyinkii aynu ka soo gudubnay waxa uu noqday mid hakad galay. Dadka gorfeeya arrimaha ciidanka markan waxay aaminsan yihiin dib u magacaabista Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage in mar kale uu bilaaban karo guluf dagaal oo ka dhana kooxaha argagixisada oo Shabaab, kaa oo la qorsheynayo in dabayaaqada sanadkan kooxda laga saaro goobo fara badan oo muhiim ah oo ay xilligaani kaga dhuumaalaysanayaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa aad loogu xasuustaa bilowgii howlgalka kaalintii uu ku lahaa iyo argagixisada goobaha faraha badan ee uu markaasi ka saaray inta uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kale waxay soo nooleynaysaa magacaabistiisa in howlgalku uu si dardarle ku bilowdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligaani haya muraal aad u xooggan ayaa mar kale waxay markaasi galayaan dagaal culus oo kalena kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyadoo la qorsheynayo in laga saaro goobo fara badan oo xilligan ay kooxaha gabaad ka dhiganayaan. Daawad, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, aan ku xasuusiyey inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furto, muuqaalkeenana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigan oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno noogu reeb oo muuqaalkeena sii share garay. Mahadsani daawade.